Can Thawbaana wa Caliy bni Abi Taalib wa Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhum, saddex saxaabi, Thawbaan ibni Bujdud mawlaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam, wa Caliy bni Abi Taalib wa Abu Umaamata Albaahili radia allahu canhum ajmaciin, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka warinayaan in la weydiiyey: maa khayru maa yaktanizuhu almar'u? Qofku wuxuu kaydsado oo uu dhigto maxaa ugu fiican? Yani wuxuu qofku kasbado oo uu haysto oo kayd uu ka dhigto iyo kayd uu ka dhigto maxaa ugu fiican? Markaas wuxuu ugu jawaabay nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: qalbun shaakir wa lisaanun daakir wa zawjatun saalixa tuciinuka calaa amri diinika wa dunyaak. Saddexdaasaa ugu fiican wuxuu qof kasbado oo uu kaydsado uu haysto: qalbi shukri badan oo nicmada Alle subxaanahu wa tacaala ku shukriya, iyo carab daakir ah oo khaflada iyo waxyaalaha baatilkaa laga ilaaliyo, oo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala lagu badiyo, qur'aan aqris, nebi ku salli, tasbiix, taxmiid, waxyaalahaas lagu badiyo, iyo haweeney saalixad ah oo ahlu khayr ah oo muttaqiyad ah oo diinteeda ku dhaqanta oo salaada iyo soomka iyo taacada Rabbigeed iyo taacada ninkeedaba gudata, oo qofkay ninkeeda ku caawisa arrimaha xagga diintiisa iyo xagga dunyadiisa, oo macaashadiisana ku ilaalisa oo u hagaajisa, oo biilku u dhiiba iyo waxyaalahaas aan ku khasaarinin, oo qofka khasaare xagga dhaqaalaha aan ka gelin, aan ka curyaaminin, xagga diintiisa iyo cibaadadiisana ku caawisa oo ku garab qabata. Saddexdaasaa ugu fiican waxuu qof kasbado oo uu kaydsado haysto. Xadiidkan kalena waa xadiid saxiix oo waxaa wariyey Albayhaqi watirmidi wabni Maajah ayaa wariyey, waa Cabdirazaaq, waana xadiis saxiixa, saxaxahu Sheikh Alalbani fi Saxiix Aljaamic Asagiir.